Xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo sanad kasta laga xuso maalintan oo kale dunida ayaa laga xusay magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabadda xuskaasi oo ka qabsoontay hoolka Martisoor ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka maanka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Siciid Maxamed Cabdimaalig.
Maanta oo kale 10-ka Oktoobar ee sanad kasta adduunka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta World Mental Health Day. Maalintani waa maalin laga xuso adduunyanaha oo dhan, waxaana la xusayay ilaa 1992-kii, ku dhowaad intay Somaliland jirtay oo dhan. Maalintan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeye in la sameeyo wacyigelin bulshada dhexdeeda, lagu wacyigeliyo xanuunada maanka, heerka ay ka marayaan iyo sidii wax looga qaban lahaa intaba. Dhowaanahan waxaa la sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shiriyey dhammaan ganacsatada qaadka. Marka waxay sameeyeen ganacsatadu, annagoo uga mahad celinayna roolkooda, in geed kasta oo qaada oo Somaliland imanaya ay u saaraan 200 oo shilin. Si haddaba loo fuliyo ujeedkooda, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga hormariyey adeegyadii maanka. Shanta gobol oo kale way lahaayeen cusbitaallo dhimir marka laga tago Sanaag. Ilaa iminka shaqaalina waa la qaatay, tababarkiina waa la sameeyey. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa insha Allah in cusbitaaladii maanku ay dhismaan oo ay ka hirgalaan Sool iyo Sanaag. Wasaarad ahaan iyo ka mental ahaanba dadkaasi daryeelkoodii, hadday noqoto daaweyn iyo hadday noqoto talo iyo hadday noqoto social supportiba, wasaaradda caafimaadku way u diyaarisay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, isuduwayaal, guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha cisbitaalka guud.
Marka u horeysa waxaan u ducaynaynaa cid kastoo la dhiban cudurrada maanka.
Anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, kaalinta iyada inaanu ka qaadano diyaar baanu nahay, waana garab taaganahay, waana u kacaynaa. Kolley dhaqaalaha ay dowladda hoose Ceergaabo ay haysa way yartahay, laakiin hadday dhul tahay iyo hadday maxaan ahdaa ay tamar kale tahayba inaanu kaga qayb qaadano oo wax ku kordhino arrimahan dhimirka hawsh diyaar baanu nahay.
Waxaan annagu aanu haynaa wareegto guddoomiyaha maxkamadda sare uu noo soo diray. Wareegtadaas ahamiyaddeedu waxaa weeye, awal gobolkeena Sanaag ma uu lahayn isbitaal dadka dhimirka ah lagu hayo, xaaladoodana lagu ogaado. Sharcigu wuxuu jideeyey dadka dhimirka ah marka goobo loogu talagalay lagu hayo in maxkamadda degmada lasoo mariyo.
Marka waxaynu u baahannahay in bulshada lagu wacyigeliyo ama baadhis marka la sameeyo ama lagala tashado qoladii caafimaadkana khuseeyey halkii saxda ahayd qofkii in lagu daweeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Koore, iyo kusimaha badhasaabka ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan naga gudban horta dhaqaale ahaan hawshaa inaynu uga qayb qaadanno waa laynu ka baahan yahay. Waxaan uga kalenu ka baahan yahay in dadka sidii aynu ula dhaqmi lahayn. Qofkii isagoo wax lalan qaba ayaa wax laga yaabaa in la maxbuuso, in la xidho, in la waxayo, dabeedna wixii lagu soo kordhiyo, dabeedna marka dambe la isla naco oo qofkii saa lagu naco, iyadoo in yaroo la soo dhaweeyo ama la waxayo si loo dhaqmi lahaa. Uma baahna caynkaas uma baahna. Marka qaabka loo dhaqmayana waa waxyaalaha ma taqaannaa loo sameynaya hadda dad macnaha social workers la yiraahdo oo wacyigeliyaal ah oo bulshada ka wacyigelin doona, iyo xarumaha caafimaadku iyana waxay meel kastaba adeegii la gaadhsiin doono.
Heer gobol ahaan wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno oo wasaaraddu ay dadaalka ugu badan qaadato. Waxaad kaloo ogtihiin haddeer waalida ganacsi, rag baaba ganacsi ka samaystay, oo waxaad arkaysaa shifooyin 50 qof ama 60 qof ay ku xidhan tahay oo lagu leeyahay waa dad waalan buu hebel hayaa, lacag buu ku qaadanayaa. Marka taana waxa ay keentay markii la waayey ay dadkii guryihii ku hayn kari waayeen qofkii waalaa inay qofkan u dhiibaan, qofkanna uu ganacsi ka samaysto, bishii 200 ama $300 ka qaato. Marka cusbitaalkaa la dhiso, shaqaalihii wasaaraddu ay ka howlgalaan, waa laga raysanayaa dadkii ka ganacsanaya dadka waalan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.